Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Itoobiya mar kale ku dhawaaqday in deg deg ay u bixinayso aqoonsiga Somaliland laba sabab darteed. War kaloo lama filaana oo ka soo yeeray Addis Ababa iyo dowladda Soomaaliya oo si lama filaana uga jawaabtay warka ka soo yeeray Itoobiya ayaan kuu soo gudbinaya. Ma dhaba in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay sirdoon la shaqeeya dalal shisheeye, basaasna uu u yahay? Xogtan ayaan kula wadaagaya ku saabsan eedaynta loo jeediya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inuu yahay nin basaasa oo ah sirdoon u shaqeeya dalal kale. Yay yihiin dalalkan? Sababta loogu eedaynaysa maxay tahay? Dowladdu ma waxay u gegsa weysay fariimaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo fariin la yaab la u diray kooxda Al-Shabaab. Dowladdu miyay joojiso dagaalkii furmaha ciidanka joogasa? Muxuu madaxweynuhu fariin ugu diri waayey dhiirigelina? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa muxuu ahaa dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Argagixisadu ma waxay joogaan duleedka caasimadda Soomaaliya? Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa, daawadayaal. Bogga Suldaanka TV gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergareeya wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale ee xogaha ku saabsan xaalka waddanka oynu ku baahinno bogga Suldaanka TV, hadba innagoo ka eegna wararka degdega, dabagalka iyo sidoo kale wararka taaganba. Waad mahadsantihiin. Duulaanka Itoobiya cusub muxuu yahay? Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqday inay si deg deg u bixinayso aqoonsiga Somaliland laba sabab darteed. Dowladda Soomaaliyana jawaab lama filaana ayay ka bixisay. Waxa uu yidhi Itoobiya waxay noqon doontaa cidda ugu horreysa aqoonsata Somaliland. Sidaas waxaa leh wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya, nin lagu magacaabo Master Bululo, waa Buluto nin lagu magacaabo. Haddaba fariintan uu diray oo ahayd mid uu ku qoray bartiisa Twitterka ayaa waxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay soo dhammaysay qiimayntii, daraasayntii iyo dabagalkii ay ku haysay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Deg deg ayaan u bixi doonaa aqoonsiga oo kama waaba doono, waxaana nagu qasbaya laba sabab. Kow, dadka Itoobiyaanka oo maanta baahi weyn u qaba inay helaan bad, iyo qodobka labaadoo ah in Somaliland aan uga faa'iidayno fursadda inay aqoonsi raadinaysay 33 sano. Waa labada sabab ee nagu qasbaya inaan aqoonsano Somaliland. Sidaas waxaa yidhi wasiiru dowlaha warshadaha waddanka Itoobiya bartiisa Twitterka ku qoray warbixintan. Haddaba dowladda Itoobiya si lama filaana ayay uga jawaabtay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana ka jawaabay fariinta ee uu diray wasiiru dowlaha warshadaha ee waddanka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa yidhi fariimaha marin habaabinta ee baraha bulshada la soo marinayo loona soo dhiibay wasiirada waddanka Itoobiya waa riyo maalmeed, waa baranki, ma ahan wax dhaba, waa wax la soo minguuriyey. Itoobiya way og tahay taaka dhul Soomaaliyeed ka mid a inaysan qaadan karin. Qof soo jeeda oo riyooday waa la arki jiray. Natiijada riyooyinka noocaas ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaadaan. Soomaali Soomaali baa leh. Sidaas waxaa bartiisa Facebooka ku qoray ee page-ka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo u jawaabayey wasiiru dowlaha ee warshadaha ee waddanka Itoobiya oo fariintaas diray, taasoo ku sheegay inay tahay miday laba sabab darteed qasab ku tahay in Itoobiya ay aqoonsi siiso Somaliland. Dhinaca kale markii la eego saddextii toddobaad ee hadda ugu dambaysay ee lasoo dhaafay, wasiirada ra'iisul wasaare Abiy mid mid ayay u qorayeen fariimo ku saabsan arrimaha badda. Waxay sidoo kale xiisaddu sii xoogaysatay markii dowladda Soomaaliya ay soo saarto warqad ku saabsan in waddanka ay ka baxayaan dhammaadka sanadkan ciidanka Itoobiya. Go'aanka marka muxuu ka beddelayaa warka hadda suuqa ku jira ee ah in dowladda Qatar ay waddo war waa go'aan lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya iyo Soomaaliya? Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Qatar dhaqaale iyo siyaasad ayay ku bixinaysaa labada qodobba. Qorshaheeduna waa in lagu qanciyo Somaliland heshiiska inay kasaso, Itoobiyana lagu qanciyo inay ka laabato, wadahadal toosana loo furo. Intaas waa xogta ku saabsan qorshaha Qatar. Laakiin waxaa la leeyahay wasiirada Itoobiya marin habaabin caalawaa ah ayay wadaan maanta, iyagoo markaas fasiraya riyooyin siday sheegtay dowladda Soomaaliyaba. Marka la qiimeeyo marka xaaladda dhabta, qorshaha Muuse iyo Abiy muxuu yahay? Itoobiya waxaa leeyahay 2 bilood ayay dib u dhigtay ee arrinta ku saabsan in wadahadalka Somaliland iyo Itoobiya la furfuro oo dib markaasi loo bilaabo. 2 bilood ayay dib u dhigtay. Bisha Agoosto wixii ka dambeeya ayaana waxaa la sheegay in Itoobiya ay leedahay xilligaas wixii ka dambeeya ayaan ka shaqaynaynaa go'aankan. Arrintaas marka ee waddamada Qatar iyo Turkiga ayaa la leeyahay si xooggan ayay ugu jiraan arrintan, waxaana ee arrintaasi ay tahay arrin si weyn isha loogu hayo kadib kulankii qadka teleefoonka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo amiirka dalka Qatar, iyo sidoo kale kulankii Abiy oo markaasi qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Masirdoon u shaqeeya waddamo shisheeye. Arrintaas shakhsiyaadka ka tirsan dowladduse maxay ku fasireen? Ujeedkoodu muxuu yahay? Arrintaas oo aad loola yaabay in xitaa culimmadii Soomaaliyeed ay leeyihiin Cabdiraxmaan waa sirdoon shisheeye oo diidan horumarka Soomaaliya. Wadaadka lagu magacaabo Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed uga caansan Soomaalida ayaa waxuu sheegay in Xildhibaan Cabdiraxmaan uu saaxiib la yahay dalal diidan dhismaha Soomaaliya, mashruucna uu ka soo qaatay ah burburinta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ugu cudur daaraynaa, ayuu yidhi, inuu saaxiib la yahay sida muuqata dhinacyo badan oo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya iyo heshiiska taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga aad u dhibsanaya. Talow ma Imaaraadka ula jeedaa? Imaaraadka iyo Xasan Sheekh yaa isaga dhow maanta? Su'aasha jawaabteedu sidaas ayay noqonaysaa. Haddaba Cali Wajiis ma shaacin dhinacyadaas ama dowladaha uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedaynayo inuu sirdoonka u yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah siyaasi caan ka ah ama caan ku ah mucaaradnimada, iyadoo markaas aan weli la arag isaga oo taageersan ama ku qanacsan nidaam dowladeed oo dalka markaas xukumaya, taas oo la leeyahay waxaa ugu dhoweyd dowladda hadda Madaxweyne Xasan uu markaasi madaxweynaha ka yahay inuu taageero. Sababtay tahay xilalkii ugu horrey la magacaabo ayuu ku jira Cabdiraxmaan, oo waxaa loo magacaabay ergey arrimaha abaaraha. Sidaa daraaddeed marka haddii dowladda uu xilka ka hayay, mana jirin meel xilka looga qaaday ama meel la yidhi Cabdiraxmaan xilka waan ka qaadnay, inuu weli marka xilkaasi haayo ayaa cad. Isaguna ma shaacin inuu iska casilay, dowladduna ma shaacin in laga qaaday. Weli marka waa ergeyga arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Haddaba yay noqon karaan dhinacyada uu Cali Wajiis la xiriirinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Inkastoo liiska dowladda ay dhibayso dowlad dhiska Soomaaliya oo aad u dheer, haddana kuwa dhibsanaya heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah kuwa kooban, taasoo fikrad naga sii karta dowladaha uu ka hadlaya Cali Wajiis cidday yihiin. Midda ugu horraysa uguna cad waa Itoobiya, maadaama heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga loo saxiixay in Addis Ababa looga difaaco badda Soomaaliya.
Kadib heshiiskii xaaraanta ahaa ay la gashay Somaliland. Dowlad labaad oo iyadana cad inay diidan tahay heshiiska Muqdisho Ankara waa Imaaraadka Carabta, oo marar badan Turkigu ay ku loolameen siyaasadda gobolka, lana tuhunsan yahay in ay gadaal ka riixayso heshiiska Abiy uu la galay Muuse Biixi. Marka ay noqoto Itoobiya, ma jiro diiwaan aba taariikh muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda Itoobiya, inkastoo ay dhici karaan waxyaabo badan oo aan la shaacsanayn oo hoos markaasi si hoose ku socda. Hase yeeshee hal mid oo hubanti ah ayaa ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo dheer uu xiriir wanaagsan la lahaa Imaaraadka Carabta, welina uu la leeyahay. Waxaana la rumaysan yahay in xilliga dowladdii Farmaajo ay sii jireen dhaqaale uu ku riixo ololihiisa mucaaradnimada oo ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Balse su'aal kale ayaa taagan oo ah, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Imaaraadka xiriirkooda la qiimeeyo, waxaa uga dhow Xasan Sheekh. Isbarbardhig marka lagu sameeyo Xasan Sheekh iyo Imaaraadka, Xasan Sheekh ayaa u dhow Imaaraadka. Sidee marka ku suuragelaysaa in adigoo uga dhow Imaaraadka inaad ku eedaysid inuu xiriir lalow sirdoon u yahay? Waa dood taagan oo jawaab u baahan. Haddaba ee siyaasigan ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiin ay Imaaraadka Carabta doonayeen inay taageeraan doorashadii uu ku guulaystay Xasan Sheekh 2022-kii, balse markii ay go'aamiyeen inuusan bulshada iyo xildhibaanada ka gadmi karin ay dib uga gurteen Imaaraadku. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay siiyeen dhaqaale qancin ah oo kooban, balse aanu ku filnayn inuu doorashada ku guulaysto Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mucaaradada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ka dhanka dowladda Xasan Sheekh oo aad ugu xoogaysata bilihii dhowaa ay markaasi la kowsatay markii uu mugdi galay xiriirka Xasan Sheekh iyo isotaga Imaaraadka Carabta, taas oo abuuraysa tuhun aad u weyn oo ah in Imaaraadku ay ku kala fireen Xasan Sheekh una digarrogteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa su'aal kaloo taagan oo iyadana u muuqata inay dhabtahay. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay in dhinacyadan uu Cali Wajiis ka hadlayo ay yihiin Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed aragtidaasi ay tahay mid loo qaateena, maadaama Itoobiya iyo Cabdiraxmaan aan markaas xiriir badan ka dhexayn oo hadda aan la ogeyn xiriir dhaba oo ka dhexeeya maanta Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee maanta haysata Soomaaliya ay tahay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray in dowladdu ay soo afjari doonto argagixisada maran dheerayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday ee ka tirsan kooxdan, isagoo ugu gacan haatiyey inay ka soo laabtaan afkaarta xagjirnimada ee qaldan una soo laabtaan dowladda iyo shacabkooda. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa duruufo adag. Dhallinyarada la qalday waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo dalkooda ku soo noqdaan. Dembiilayaal dalalkoodii ka soo cararay yaysan idigu layn dadkiinna ee soo noqda. Dhallinyaro waa sii dhacaydaa, gabalka khawaariijtuna waa sii dhacaya, mustaqbal ma jiro dhankaas ee ka soo noqda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa waalidiinta dhashay dhallinyarada u dagaalamaya kooxdan wuxuu ku dhiirigeliyey in carruurtooda ay ka soo reebtaan cadowga, isagoo u ballan qaaday inay dowladda ka heli doonaan nolol iyo farxad iyo go'aanno waaweyn oo farxad geli doona. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa dadka markaasi Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan go'aan dhaba oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, duulaanka iyo diyaargarowga dowladda, taasoo ku sheegay inay tahay door aan la dafari karin maanta iyo sidoo kale go'aan u baahan in laga dhabeeyo. Fariinta uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la soo warinayaa inay tahay go'aan weyn oo u muuqanaya mid suurtagal ka dhigaya in dowladdu ay qaadatay go'aan ka duwan midkii hore, taasoo ka dhigan sida ay muujinayaan ilawareedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in go'aanada uu qaadanaya ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo, wallow aan la ogeyn xaalka dhabta meesha uu ku biyo shuba doono. Intaas waa qodobada ku saabsan xaalka waddanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay warar hoose sheegayaan inuu ku sii jeedo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Faahfaahin dhaba lagama bixin safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.